Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegay in garsoorka Somaliland u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, isaga oo ku sababeeyey in garsoorku u adeego madaxda. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Hadal uu jeediyey shalay toole guddoomiyaha xuquuqul qaranka Somaliland, mudane Maxamed Baaruud, hadalkaasoo ka hadlayay xuquuqda aadamaha iyo garsoorka Somaliland, liidashada iyo xukunada ka soo baxa. Siduu guddoomiyuhu shalay toole sheegay, garsoorka Somaliland waa mid u adeega madaxda, aan u adeegin masaakiinta. Waa mid u adeega taajirta, waa mid u adeega ninka ganacsadaha, waa nin u adeega, maxaanku yidhaahdaaye, dadka mansabka iyo magaca iyo maamuuska qaranka ku leh, kaasunbuu u adeegaa. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaa soo baxday in ay garsoorkeenu u baahan yihin reform in lagu sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha amnigaba in hadalka ka soo baxay guddoomiyaha waa hadal weyn, in baadhid la sameeyo dadka madaxda ee dowladda ku jira ee xukunada kufsigaa ku kacay ee maxkamaduhu sii daayeen aan xukumin. Waxa weeye in baadhis lagu sameeyo. Qarankay ceeb ku tahay, garsoorkay ceeb ku tahay, calaamad su-aal saaran weeye garsoorka Somaliland. Annagu xisbi ahaan aad baan uga xunnahay garsoorka Somaliland habdhaqanka iyo xukunaday soo saaraan. Xukuno badan oon xeerka waafaqsanayn, dastuurka waafaqsanayn bay soo saaraan, oy caddayn u tahay xukunka uu sheegay shalay tole hay-addii xuquuqul insaanka ee dalka ee weliba dowladda Somaliland madaxweynuhu magacaabay. Marka fashilka dowladnimo sheegaysaa, fashilka cadaaladda Somaliland bay sheegaysaa in maxaabiis dad masaakiina oo madaxa lagaga taagay xabsiyada jeelasha ka buuxaan. Taana waxaa saldhig u ah cadaaladda Somaliland oo meel allaala meel ay u socota la garanay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa: madaxweyne, dowladda sector walba iyo waax walba reform baad ku samaysay muddadaas 3da sano aad dalka haysay, sanadkii afraadda gashay, hay-adda garsoorka xaggooda umaad soo jeesan. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad hay-adda garsoorka, waxaa ka muuqda doldoloolo badan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda dabac badan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda khalado badan oo sidaa de hay-adahaagii dowladduba ay sheegayaan. Marka u adeegayaal baynu doonaynaa in ummadda u wada adeegaanoo masaakiinta u adeegaan, madaxda u adeegaan, ayna noqon madax u adeegayaal. Maanta waxa soo baxday inay maxkamadaheenu noqdeen kuwa madaxda u adeegaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa garsoorka inoo haya, waa la noolaanayaaye yaan la dacaroon. Khalado badan baa ka dhacaye, Ilaahay iyo ummadda agteeduba xisaab baa dambaysa. Garsoorku waa waxyaalaha ugu adag ee qofku ama janno ku galo ama naar ku galo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.